Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo safar ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa saaka xadhigga ka jaray dhismo dabaqa oo maamulka golaha deegaanku kusoo kordhiyeen xarunta dowladda hoose ee Berbera. Ugu horreyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waftigeenu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u socda hawl shaqo oo khusaysa dowladaha hoose ee dalka ama saddex gobol. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweyne inaad nala aragto shaqooyinka iyo howlaha aan hayno, aan qaranka u hayno, iyo wixii aanu qabanayba inaad aad aragto. Marka waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad adigii waftigaagu ku soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo socdaalkiisani ahaa mid isugu jira kormeer iyo dardargelin ayaa saaka waxa uu booqday qaar ka tirsan dugsiyada hoose dhexe ee ku yaal magaalada Berbera, halkaasi oo uu warbixino kala duwan kaga dhageystay maamulka iyo macallimiinta ka howlgasha goobahaasi waxbarasho.
Waa dugsiga ugu weyn, ugu da'da weyn leh Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la dhisay 1937-kii.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici intii uu ku guda jiray kormeerkiisan waxa uu booqday dhismaha dekedda cusub ee konteynariska oo galay wejigii saddexaad, halkaasi oo indhaindhayn kusoo sameeyey sida ay hawsha u socoto. Maareeye ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha dekedda Cumar Abubakar Jaamac ayaa halkaasi warbixin kooban ku siiyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxa aanu bilownay bishii Oktoobar ayaanu shubkan bilownay. Intii ka horreysayna waxa aanu samaynaynay garaacista iyo bannaynta. Marka Oktoobar kowdeediina waanu bilownay shubkan. Waxaynu ka kooban yahay face, saddex face baanu u qaybinay barnaamijka extensionka ama kordhinta ah. Marka qaybtii koowaad baad moodaa imika inay noo dhammaatay oo hal bileeroo qura halkaasi nooga hadhay oo 8 mitir ah. Ku talagalkayguna waxa weeye ilaa dhuumaha inaanu gaadhno, dhuumaha shidaalkaas wixii ka sokeeya inaanu shubno oo aanu ugu talagalno inaanu mustaqbalka dekedda albaabna halkaa kaga saarno, intaa dhexana aanu ka samayno dekeddii kiigii ama maraakiibta ku soo xidhanaysay, si ay halkan habkii u noqotay ay habisay ama alaabta ay dhiganaysay dekedda kordhinteedii.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kormeerkiisan kusoo khatimay haamaha kaydka shidaalka Berbera, halkaasi oo uu warbixin kaga dhageystay maamulaha haamaha kaydka shidaalka Berbera Suleymaan Siciid Cali.
Sayidkan aan hadda marayna shaqada ay ka socoto madaxweyne waxaa loogu talagalay waa sayidkaan ka samaynayna laabka. Waxaa laga samaynayaa laabkii lagu baadhi lahaa shidaalka inoo yimaada oo weliba lacagtiisu ay ku kacayso lacag $1,500,000. Dhowaana aynu rajeynayno labada bilood ee sanadka ka hadhay inuu dhammaado biidni illaahi tacaala. Mashaariicda aad soo arki doontay gabagaboobaysa uu ku jiro 400 oo KVA hadda ayaa uu noo yimi. Laba hijin oo kale waxay noogu maqan yihiin, maintenance baa loo soo samaynaya, iyaguna waa noo soo raran yihiin. Capacity-ga xerada madaxweyne waxaan ugu imi iyadoo 18,500 oo mitir cube oo diesel ah dinay oo imika dubhabeyn aan ku samaynay 5 taangi. Capacity-ga hore waxaa ku kordhaya 7,600 oo mitir tan ayaa ku kordhaya. Waxaan aad iyo aad madaxweyne ugu mahadnaqaynaa hortaada kambaniyada keena batroolka oo shana iyo dieselkaba oo iyagu hadda inay maalgeliyaan bilaabay hal taangi oo aanu iminka iyaguna ay markay arkeen shaqadu say u socoto ayay iyaguna gaadheen go'aanka inay hal taangi ay kafaalo qaadaan. Lacagtana weliba annagu dib ugu celinayna.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa hadallo mahadnaq iyo dhiirigelin ah u soo jeediyey mas'uuliyiinta iyo maamulada kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxda halkan gobolka Saaxil joogta, isbeddelku runtii isma qariyo. Bini aadamkana waxaa la meesha inuu ama ka muuqdo ama ka maqnaado waxa uga dhexeeya ma jirto. Qof kastoo xil loo dhiibana waxaa looga baahan yahay inuu xilka sidiisa u guto. Waxa loo dhiibanaya, ammaanada loo dhiibanaya inuu maaragtay hagaajiyaa loo baahan yahay runtii. Waxa aad waxaa loo farxaa in muddo yara koobnaa uu maareeyuhu joogay halkani inuu isbeddelka intaa leeg uu sameeyey, hadday gaadiid tahay, hadday maaragtay istoodho soo kordhiye tahay, iyo hadday haamihii ama kaydkii uu kordhiye tahay. Waxaan isweydiinayaa, awal shirkad baa la sheegaya dee caalami hayso, dee shirkaddii waxaad moodaysaa inay hasha maalaysa uunan waxba meesha ku celinaynin dee ayaa meesha ka muuqata, sababtoo ah dee muddadaan joognay wax badan baa yani Saleemaan maca iyo kuwii ka hor.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Berbera.